An berigii hore magafa waxaa moodi jiray, waxaa u malayn jiray nin weyn weynaaday weynaaday, intuu kursi dheer oo sida boqortooyada intuu meel saa ugu fadhiisto dadka cadaaba. Qof bini aadan oo socsocdaba uuma malayn jiray. Alla, markan Liibiya baan soo galay ee xeradii magafa usoo dhawaan dee, waxaana lagu dhihi meesha waad soo gaadhina, gaadhi kasoo dadego, xerada gala. Annagoo cabsidii adduunka na hayso, saf baasaa naloo geli. Waxaana lagu yidhi xabad xabad u gala meeshan, jufuuqna ha dhihina. Saf baan galay, er kalmada lagama maqlaya. Safkii baan galay, xeradii baan saa u galay. Waxaan u maleeyaa meeshu inay maran tahay, ila meesha dadku way ka buuxaan, laakiin way aamusan yihiin, cidima hadli karto. Hangar weynaaday weynaaday, annagu hangar baan nidhahnaa meelaha magafayaasha, yacni guryaha lagu hayo dee dadka tahriibayaasha, hangar baan u naqaanaa. Marka hangar weyn uma lagu yidhi un gala. Gudaha waxaaba ku jira malaayiin malaayiin. Lambarada anuan iska dhahaa un dadba u malaynaya milyan caadi inay meesha joogaan. No, dee iska fahano adigu, sheeko un baan u leeyahay. Milyan milyan markaan goleeya, milyan inaan ka hadlaya ha u malaynine. Marka hangarkii saa u galay, meesha waaba laga buuxaaba, meelaad cagta dhulka saartid ma banaan. Annagu markaa waa yaro buuqbuuqaynaayo, meesha maxaa weeye daan hayn. Ninkoo markaan gaari kasoo daadegayna waa lanooga sii digu, nagu yidhi jufuuqa datradan waad dhimanaysaan ee hadal iska ilaawa. Dee annagu ma hadal baan dayn karaynaa? Halkaasaan waxaan ku dhurtamaynaa. Almuhim, meeshii baan saa u fadhfadhiisanay, dadkii baan damacnay markaa inaan la hadallo. Anu qof baa rabaa aan wax weydiiyoon, yani xaaladda ka warwaraysto, cidiba ilama hadlaysa. Walaal, waxaan ku yidhi waaba layga sii jeedsanay aga oo meesha laislama hadlayo miya? Anigoo markaa qof raaraadinaya aan la hadloon wax weydiiyo unbaa gadaal waxa igaga timid bahal tuumbaayo. Bismillaahi raxmaan raxiim, ilaa hadda dhabarku markaa xasuusta way cuncunaa. Dee ushii markay ku dhacday, anigu war waaxay baan ku yidhi intaan qayli. Mid kalan baa dana iska qabay igu yidhi. Agaa nink walkuu ii dilayaa baan le, waan sii qaylina. Naa aamus, naa aamu, naa aamu bay leeyihin gabdha. Anu erey markaan aabo igu sii wada. Dee markaasaan fahmay markay ushu igu dhacdo waxaa layga rabaa inaan aamuso. Xataa ma ooyi karay, oohintu xataa waa qalad. Baan sii hoogayoo ba'ay. Maxay tahay meeshu? Laydh yar ma arkaysid, meeshu way isku xiran tahay, waa meel saa u dadan meeshu. Okay, laydh yar meelba laydh kama soo galaysaba. Dadka lama hadli karto, ma weydiin kartid waxa meesha laga cuno iyo waxba. De hadalba maba dalici kartid. De waan iska aamusnay. De anoo meeshii yaabanoo iska fadhiya bay kaadi i qabatay. Ilaan xalay oo dhan baan soo socdoon kaadii isku celinayay. Gabadh baa markaa tartiib walaal waxaan ku yidhi, suuliga igee walaal unbay igu tiri. Ma hadlaysa gabadhu, waan iska daba kacay. De suuligu markaa isla meeshiibuu ku dhex yaalla, yacni isla hangarkiibuu ku dhex yaalla. Okay, gabadhii baan iska daba socday, meeshii suuligii bay igeysay. Suuligii baan waxa ugu galay gabdho kale. Suuligaaba lagu yara hadli karaayoo codku kaa soo baxaya. Laba qof markay hore inay isla hadlaan, suuliga isla tegaan, oo weliba tartiib. Haddii lagu qabto suuliga iyagoo ku dhex hadlaya, way u dhammaatay hadalkiibaa niyoo meesha mamnuuca. Anigoo yaaban suuligii markaan galay, gabdhihii baan ugu galay. Gabdhihii markaa qaar baan isgaranay, waan isku dhegdhegnay, ma hadlaynaya. Laba qof oo isku faraxsan oo mar hore iskugu dambeysay, bal ka waran haddii la yidhi ha hadlina, bis isku dhegdhega uun. Waryaa Ilaahay yaqaana, meesha maxaa laga cunaa? Cunta ma jirta baan leeyahay ani, cuntaa ii dar. Maya walaal, cunta way jirta, hal waqti baa la cunaa bay leedahay gabadha. Wallahi haye balqosh. Meesha noocay dadku u eegyihiin idinkama sheekayn karo. Vampire baa u wada malaysa ayaga dhan. Oh my God, annaga kun jeer saxaraha ku laalaabanoo maxamatiin soo maro 10 xabsi intaasoo dhan, annagaaba ugu qurux badan meesha. Meeshay dadka saa u jabay ugu qurqurux badan yihiin, maxaad u malaynaysaan idinku? War meeshaanaba ka wiswisayaba tamartii ba'day. Dadka umaba dhawaan kartidba. Urta, uskaga, cadhada, duruufta, injirta, laa ilaaha ila Allah. Injirta adoo arkaysid baad iska dhaafaysaa. Say u dilayeen u dilayeen intay kari waayeen ayaa saa la iska yidhaahdaa. Ma mid la dilay maba ahaba injirogayoo ba-ayay. Maxamatiin, I love you. Maxamatiin baaba janna isku bedeshayba. Annagoo sidii u yaabanay saacaddu noogu wareegsan tahay oo bastee hadda waxaan nimid Liibiya, soo maaha? Taleefano noo waca, reerkaygaan la hadlaynaa, lacag ha noola soo diro. Meesha si joogeedu maba, no, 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 meesha waa inaan horey uga baxnaa unbaa nidhi. Walaal, goormaa taleefanada laynii wacayaa? Dadka seed u weydiin waa kaasaa. Gabdhihan markaa suuliga ugu tegay baa waxay ugu yidhahdeen meesha aroorta hore ninbaa intuu yimaado asagoo ul wataa dadka xabad xabad u garaaco, taleefanada dadka u waca. Oo ma qasabaa ina la garaaco? Waa qasab bay tiri, sharci baaba ka yaalaba. Taleefanka saama lagugu dhiibay, lambarkii ma wacday, ush wayba kugu socotaaba. Xataa xaafadiinu hadday nidhaan berri baan lacagta inii soo dirnaa, maa layni garaac, waaba qasabba, ush wayba ugu baxdaaba ninkaas, gacantaaba cuncuntaba hadduunan dadka qaraacin. Alla ba'ay, dadkanoo dhani waa wada tacbaan, jirkooga haddaad sa u taabatid wayba damqanayaanba. Alla ba'ay, usha isku diyaariya dee berri toole. Annagoo sidii u sugayna Intuu waagu ka baryayo dee ninkii albaabka maan eegnaa. Wixii albaabka saa marka loo furaba nin baan sugaynaa. Dee markaan habeenkii oo dhan aamusnayn, uunan kelma kelma naga soo bixin, uu qof walba meeshiisii isku nabayo, unbaa saqdii dhexena lagu yiri uun dadkii hadda soo galay soo baxa. Yaa walaal, habeenkii laysdilay maad sheeginay? Weligii habeen muu imanay. Bal kaca, kaca, baxa baa layni leeyahay. Hayla hadlin aniga, bax, bax, bax. Hoogayo ba'ayay. Dee dadkii cusbaa isxaadiriya, waa kaasa laynii yeeray, anaa la socday. Baxa bal, banaanka u baxa. Waa kana lagu yiri uun intii Etoobiya ka timiday oo dhan gooni u baxa. Hoognay, waa aniga yaaba yidhi, dadka Etoobiya ka yimid mise gooniyaa loo garaacaa mise habeenkiiba iyaga la garaacaa? Aniga ma fahmaya anigu. De waa anaga gooni isku saara. Xataa waxaa kaloo gooni isku saaray dadan Itoobiyaba shaqiya shuqul ku laha. Ma garanaya waxay ka ahayd. Dad badan oon garanayo Etoobiya ka imanba annagana soo raacay oo dee goonidii aan u baxnay. De waa naga yaabnay, baxnay. Ootan lagu yiri uun intiina Etoobiya ka yimiday halkan sii jooga, inta kalena laabta oo hangarka kula qabta. Oognay, waa aniga yaaba yidhi, dadka Etoobiya ka yimid mise gooniyaa loo garaacaa mise habeenkiiba iyaga la garaacaa? Aniga ma fahmaya anigu. De waa naga gooni isku saara. Xataa waxaa kaloo gooni isku saaray dadan Itoobiyaba shaqiya shuqul ku laha. Ma garanaya waxay ka ahayd. Dad badan oon garanayo Etoobiya ka imanba annagana soo raacay oo dee goonidii aan u baxnay. De waa naga yaabnay, baxnay. Ootan lagu yiri uun intiina Etoobiya ka yimiday halkan sii jooga, inta kalena laabta oo hangarka kula qabta. Anigii banaankaa laygu reebiyay, qaarkii Etoobiya ka yimidayba iyo qaarkii kale iska sheegtayba. Dee ma garanaya anigu waxay u sheegteen Etoobiya. Qaar Puntland ka yimiday baa iska sheegay Etoobiya. Almuhim, dadkii gudaha loogu celiyey, annagaa soo hadhay. Alla, anigu inaan isku kaajo waxba waxba iigama dhin. Waxaan idhi, waad hoogtay, bal maxaad Itoobiyaba u tiri? Intaad meelaha sheegatid ba dadka meelaha jooga wacdi, dadkaasi ha sii wacaan dadka Etoobiya kuu joogeen. Anoo yaabanoo meelaan u qaadaba garan baana lagu yidhi, idinka ma alaab bay naga taala hangarka? Haa, way naga taalaa alaab, ordoo doonta. Waan kala carcararay. Yaa alaabta maxaa jira? Ileen waana la wadaa annaga, meel kalea naloo wadaa. Hoogay, dee waa naga carcararnay alaabteedii, naxshandadayada naa noo kala saar, dircan anaa iskale, beegaasaa leedahay. Dadkii baa muran galay, naamee diracan soo digiisiiyo namadigala laabanaysaa. Dharkii baan almuhiim soo guranay, wixii meesha naga yaalay walba dhar baan siinin, waxayagii baan soo guranay. Waxaan ku niri, waa kaasa, waan soo qaadanay, what's the next? Gaadhiga kora unbu nagu yidhi. Dee marba haddii nagu yidhi dharkiina soo qaata, waan ognahay in meel kale nala geynay. Annaga farxadayada meeshan uun haddiina laga waday, alxamdulilah, wixii kale kaa soo horbaxo waxba nagama gelin. Dee meeshu meel ma ahayn, bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaas maalin walba laba qof iyo saddex qof baa ku dhimata. Annagoonan ogeyn meesha labaadee nala geynaya baan sii faraxsanayn. Waxba igama gelin meesha labaadee la geynaya, meeshan un ha layga wado. Halkan waxaan ku kala hadhnay Shankaroon. Shankaroon Etoobiya maa hadde, iyadu way hadhay, gabadhii kalena waa la iga reebay, waa keligay. Markana gaadhigii baa nala saaray, waa nala waday, waa nala waday, waa nala waday. Dadkan laakiin waa iswada naqaanaa, saxaraan isla soo maray. Dee waxaan isleenahay, alxamdulilah, meeshan hadina laga soo kaxeeyey, meesha kale annaga waxba nagama gelin. Kii kalaa kii kaa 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 gaadhigan iskaga dul sheekaysana.